Puntland democratization baa hadda socota. Barnaamij waxaa socda inaanu universal suffrage wax u taqaanaan, dadku inay cod yeeshaan oo codeeyaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa dowladaha heerarkooda kala duwan.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland oo kulankan uu kula qaatay jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqaaqday nidaamka dimuqraadiyadda doorashooyinka, iyadoo laga gudbayo qaababkii hore ee madaxda lagu soo dooran jiray.
Heerkii hadda waxaan maraynaa dowladdii hoose, waxaan maraynaa heerkii local governmentski. Hadday suura gashana, dastuurku wuxuu u salaysan yahay, system wuxuu u samaysan yahay in la aado ilaa madaxweyne lagu soo doorto iyo baarlamaan. Laakiin hadda waxaan maraynaa waxa weeye oo 25-ka May, haddii Alla idmo, shalay maanta u malaynaya in la bilaabo kaararka in la bixiyo. 402,000 oo qof oo reer Puntland ah baa is register-gareeyey muddo 2 bilood gudahooda si ay codkooda u dhibtaan for the first time since 1968 Soomaaliya. Waa ilaa 68-dii 402,000. Dad baa dhaa waa wax yar, waa wax aad u fara badan. Anaa maray waddanka, anaa ka shaqeeyey. Markaad fiiriso waxyaabaha iyo xaaladaha iyo maaragtay circumstancega lagu jiro, waxa weeye waa achievement aad u ballaaran. Maalinta anigu tegey dee ama baraagaray waxyaabahan soo qabtay ka mid tahay, waxa weeye hal qof ma register garaysanayn.
Dadka qaar waa ay taageersan yihiin nidaamkan cusub, kuwana waxay u arkaan inuu qalad ku jiro hanaanka loo maray, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire.
Nidaamka ka socda Puntland ee halka qof halka cod ah waa taageersanahay. Horta sideedaba qof reer Puntland ah oo nidaamka ka soo hor jeeda waa wax yar ama maba jiroba, waa xaqiiqdu say tahay. Laakiin waxaa jira khalad aan dadku fahansanayn, loona baahan yahay inay dadku fahmaan. Haddii aan khaladka la fahansanaynna, dadku wax saxa ma samaynayaan. Puntland waxay lahayd hab 66 qofa oo parliamentarian ah, odayaashu soo xulaan, madaxweynaha doorta. Nidaamkaas 24 sana lagu soo caanamaalay. Horumarka Puntland ee ay gaartay oo kala damaynta iyo dhaqaalaha lagu horumariyey iyo bay ku gaartay, oo ma odhan karo wax xun oo wuxuu ahaa lagu dhibtooday buu ahaa, ma odhan karo.
Adduunkii horey buu u maray, dadkii waxbay fahmeen. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu waxaan aaminsanahay marka in horey u socoto Puntland. Maasha Allah, amni baan haysanaa full ah, dekadaan dhisannay, jidad baan dhisannay, haddii Alla kuu roon nabadgelyaan haysanaa, dhallinyaro badan oo waxbaratay oo soo kacday aa jirto. Anigu marka waxaan ahay dadka aaminsan in laga gudbo 66-dan iyo odayaashan cimaamadaha wata. Waxay soo qabteen, hadday wax fiican noo soo qabteenna waa mahadsan yihiin, haddii ay wax naga soo qarribeenna cafi bay naga yihiin. Laakiin ma rabna nidaamkan dambe. Dhallinyarada in fursad la siiyo, aqoon-yahanada fursad la siiyo, dadka maaragtay loo soo xulo dadka role modelka u noqon kara ama wax u qaban kara ama wax fahmi kara. Marka aad iyo aad baan nidaamkaas u taageersannahay. Wasiir, fariintaa naga gee.
Doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod waxaa codaynaya dadka u dhashay Puntland ee deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland, mise waxaa codaynaya qof kasta oo ku nool deegaanada Puntland?
Su-aashaasi waa jawaabteedu waa simple. Qof alle qofkii Soomaaliya Puntland degan oo muddo 10 sanaa deganaa wuxuu xaq u leeyahay, eligible u yahay inuu isdiiwaan geliyo oo codayo.
Anigu personally, Faarax, waxaan ka mid ahay dadka taageersan nidaamka dowladda Puntland ay ka wado Puntland wakhtigan xaadirka ah ee hal qof iyo hal cod, barnaamijkan isdiiwaangelinta ay dowladda Puntland hadda ay wado. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo tiimkiisuba shaqada wanaagsan ee ay wadaan.
Waxaana wasiirka la siiyey talooyin ku saabsan wasaaraddiisa oo halbowle u ah wasaaradaha Puntland. Waa kan Doctor Maxamed Cabaas oo horey wasiir uga soo noqday Puntland.
Wasiirku wuxuu joogaa wasaaradaha. Wasaarad walba waa muhiim, laakiin wasaaradda ugu muhiimsan, Wasaaradda Qorshaynta iyo Xidhiirka Caalamiga, xafiiskooda haddaad tagto, arrinka u horeeya ee yaalla waxa weeye, gaar ahaan marka xukuumadda cusub la doorto, muddada ay xukuumaddaasi jirayso dhammaan qorshihii ay ku socon lahayd wasaaradda maaliyadda, Waxbarashada, kulli isku soo dar, dhammaan wasaaradaha Puntland ay ka kooban tahay oo dhan, qaabkay ku howlgeli lahaayeen, ujeeddada dowladda, waxaas oo dhan oo compilation lagu sameeyey ayaa horta wasaaraddiisa taalla. Marka wasaarad aad muhiima horta wasiirku ka socdaa. Fariinta aan rabnay inaan saarno waxa wasiirka, inkastuu siyaasaddana ku jiro, laakiin wasaaradda qorshaynta badanaa shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxa weeye in ay deegaanka gaadhsiiso mashaariicda horumarinta, inay hirgeliso.
Waxaan ugu yeerayaa dadka Puntland oo annaga diasporaha inaan ku noqonno. Waxaan ka hadlayaa mom and dadska. Waxaan u malaynayaa in maalindhooda arkaya investors in dowladdu ay macnaha dad keentay. Investorka waa few people oo lacag haysta. Waxa maqan oo meesha ka maqan waxay tahay dadkii dibadda joogay oo mom and dad anigoo kale ahaa. Maxay ugu noqon laayihiin? Xaggee jiraan horta? Marka ugu horreysa waxay jiraan Turki, waxay jiraan Kenya, waxay jiraan meelaan loo baahnayn. Marka maxay ugu noqon laayihiin? Su-aasha ani haddaan fiirshay, anigu waa ku noqon lahaa. Ilmo yaraan haystaa. Kow, waxaan ka fakarayaa iskuul equivalent ku ah iskuulka halkaan ay ka dhigtaa ilmahayga ma helayaan? Ilmahayga dib ma u dhacayaan? Marka number one waxaan rabaa, Maxamedow, wasaaradaadan waxaan malaynayaa inay leedahay portfolios iyada leedahay, in la eego oo aad gadaal review ugu samaysaan iskuullada ka jira waddanka, sidii mom and dadka intay breakga ku qaban lahaayeen Turki ama Malaysia ku qaban lahaayeen ama ay ku qaban lahaayeen Kenya, inay breakga ku qabtaan inay waddanka tagaan.
Puntland waxay magaca ay leedahay ay ku heshay isku xirnaan, wada shaqayn, is-ixtiraam iyo ku dadaalidda in lagu dadaalo in la fuliyo waxyaalaha ummadda danta u ah. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay madaxweynaha iyo gruubkiisa ama kooxdiisa la shaqaynaysa iyo dadweynaha shicibka Soomaaliyeed. Puntland dadka ku nool oo shicibka ah waxaan si gaara iyo si guudba uga codsanayaa inay ku dadaalaan inay ilaaliyaan magaca, miisaanka iyo sharafta dadka reer Puntland, oo xataa haddii ay wax dhibsanayaan dhinaca dowladda ay u maraan dhabbada saxda ah.
Waxaa sidoo kale uu wasiirku ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo sida ay Puntland u taageersan tahay go'aamada dadka deegaanadaasi ku nool.
Arrinta colaadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markii aan halkan ka baxay aniga le magacaabay ma jirin. December dhammaadkeedii last year bay bilaabatay kacdoonkii Laascaana ka dhacay. Xilligaasi shir baanu Xamar u joognay aniga madaxweynaha iyo markuu barnaamijkii kacdoonka ahaayo shacabkii reer Laascaanood ay ka dhiidhiyeen maaragtay xasuuqii iyo dilkii lagu waday dadkoodii waxgaradka ahaa iyo haldoorkoodii, maalinba mid, habeenba mid la qalanayay. Waxay noqotay arrin runtii karaar leh oo Puntland inay dowladdu ka tashato, laysaga yimaado, la fiiriya ay noqotay. Marka siyaasadda dowladda Puntland waa la socotaan, waxa weeye inaa annagu aanu taageero u ahaano dadkaas dhibaatadu hayso ee iyaguna isdifaacaan, waana runtii ugu hiilinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Su-aalaha la isweydiiyaa siyaasadeed baa la isweydiiyaa oo ah Puntland miyaysan ka mid ahayn, maxay u ahaan waayeen? Waxaas laydinkaga sheekayn mayo. Puntland Soolan, Sanaag iyo Cayn of course waa ka dastuurkay ka mid ah, laakiinse waxa weye Soolan, Sanaag iyo Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano jooga dagaalamaya, halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda.
Taariikh hore ayaa laga xusay xaaladda Laascaanood.
120 sano ka hor halgan ummad Soomaaliyeed ah oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayaa wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Taleex. 120 sano kadib halgankii oo isla kii ah oo midabka iyo dadka ay iska difaacayeen kala duwan yihiin baa wuxuu ka bilaabmay Laascaano. 120 sano ka hor haddii lagu duqaynayey Taleex, maanta waxa la duqaynaya Laascaano. Hoggaanka markaa oo ahaa hoggaanka 120 sano ka hor ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoggaankii maantana waxa weeye waa garaadada weeye. Taariikhda isa soo saxaysa iyadu waxay kaga duwan tahay tan tii hore. Maanta jamaahiirta oo ah dadka dagaalka ku jira ee ah dhashii ama carruurtii ugu ahayn Daraawiishtu waxay kaga duwan yihiin maanta waxay haystaan hiilka walaalahood.
Iyo hiilka Soomaaliyeedba, halka ay Daraawiishu taa aynan u helin, nasiib u helin.
Dhulkan horta xaqiiqdii marka la fiiriyo arrinta Soomaaliya hadda ka taagan ee dagaalka Shabaab iyo marka la isbarbar dhigo dagaalka maanta Laascaanood ka socda, waxaa weyn xaqiiqdii marka la fiiriyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa weynta ka jirta ee Khaatumo, SSC Khaatumo ka jirta ayaa ka weyn, waayo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu burburinayaa. Nimankan Shabaab ka dagaalamaya, waddanka ka dagaalamaya, waxaa xukun bay u doodayaan inay waddanka xukumaan, laakiin waddanka ma kala jarayaan. Marka Soomaalidu horta saa inay u kala fahanto weeye.
Dowladda Soomaaliya waxay garan weyday inay arrintaas sidaa u muuqata inay sidaa ula falgasho siyaasad iyo munaafaqad iyo ergey baan magacaabaynaa iyo shirar been ah, iyo weliba iyada oo kafar loo samaynayo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee dhulkoodii loogu yimid ee boqolaal kilomitir niman ka soo duulay oo goonigoosato ah oon wax sharciyada ku socon. Dowladdii Soomaaliya ee runtii nasiib darradaas way dul hoganaysaa.
Sool waxaan la qabaa gabdhihii wasiirka garaadka iyo Safiyo Horeeye iyo Cabdirashiid. Qodobkaas ayaan isagana ku ekayn doonaya iyo Jugaase. Sool wax laga wada hadli kara ma aha, waa muqadas xoraynteedu. Siyaasadda dowladdu iyo meesha ka istaagtayna waa ku ammaanaynaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa la socotaan, Puntland waa ka mid. Puntland waxay isticmaalaysaa waxyaabaha dastuurkooda uu ogol yahay. Qodobka 42aad wuxuu ogolaanayaa in Puntland ay danaheeda ka tashato inta dowlad Soomaaliya oo dastuurka afti loo qaaday ay ka timaado lagu wada heshiiyo.
Wasiir Maxamed Siciid Faroole waxa uu sheegay in dabayaaqada bisha Mey ee nagu soo beegan guud ahaan deegaamada Puntland loogu dareeri doono doorashooyinkii golaha deegaanka, taasoo isdiiwaan geliyeen in ka badan 400,000 oo qof. Waana markii ugu horreysay tiro intaas la eg ay isku diiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne.